Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamij wareedkeena labaad ee maanta. Haddii ay booyna raalli ka noqdo, qodobadaan idinkugu soo gudbin doono islamarkaana haatan aad ku daawan doontaan, haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo, waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyay beesha caalamka oo dharbaaxa kulul ku dhufatay Somaliland iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaaminayo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo xilligan la kulantay dharbaaxa kulul xilli uu dhafoor ka qabsaday, islamarkaana sidoo kale yaab iyo amakaa ka soo haray. Waxaan kula wadaagi doonaa maxay tahay sababta keenta xilligan in beesha caalamku ay si toosa uga safato dowladda Somaliland, islamarkaana sidoo kale si toosa ugu biirto oo kala leexleexad leheen garabka iyo sidoo kale ama garabada sidoo kale ee dalka Soomaaliya, islamarkaana sidoo kale haatan gaashaanka u daruurto. Wararkii ugu dambeeyay ayaan daawadayaal kugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doonaa Midowda Yurub maxuu aqoonsiga ee Israel ee Somaliland ka yiri, islamarkaana sidoo kale haatan ku sheegay mowqifkiisa. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyay go'aano lama filaanayo, sidoo kale xaalado culus iyo marxalado la yaab leh oo haatan ka soo kordha. Trump mar kale ayuu war kale ka soo saaray xaaladda Somaliland, gaar ahaana aqoonsigeeda maxay ka dhigan tahay ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkeena haddii ay boona raalli ka noqdo. Qodobada iyo qodobo kale aad warkeena ku daawan doontaa daawadayaal, nagu soo bir islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xiray muuqaalka la garay sheergarow la socda asxaabtada aragtaana qaybta falad nugraba ku mahadsantahay daawashada jaanqaadka wararkeena. Waa hagaag, aynu ku bilowno daawadayaal. Wasiirada arrimaha dibadda ee boqortooyada Haashimi ee Urdun, Jamhuuriyadda Carabta ee Masar, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shacabka Algeria, Midowda Jasiiradaha loo yaqaano Comoros, Jamhuuriyadda Jabuuti, Jamhuuriyadda Gambia, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Iiraan, Jamhuuriyadda Ciraaq, Dowladda Kuwait, Dowladda Libiya, Jamhuuriyadda Maldives, Jamhuuriyadda Federaalka ee Nigeria, Saldanadda Cumaan, Jamhuuriyadda Islaamiga ee Bakistan, Dowladda Falastiin, Dowladda Qatar, Boqortooyada Sacuudi Carabi, Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Jamhuuriyadda Suudaan, Jamhuuriyadda amase Dowladda ee Suudaan, Jamhuuriyadda Turkiga, Jamhuuriyadda Yemen iyo Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa hoosta ka xariiqay qodobada afar qodob waa shan qodob oo muhiima, kuwaasi oo si toos ugu diidaan aqoonsiga Somaliland. Diidmo cad oo aan mugdi ku jirin oo ay u diidan yihiin aqoonsiga iyo Israel 26-kii Diseembar 2025 u sameysay gobolka Somaliland ee ka tirsan Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa lagu yiri bayaanka ay soo saareen. Maadaama tallaabadan aan hore loo arag ay leedahay cawaaqib halis ah oo saameynaya nabadda iyo amniga Geeska Afrika, Badda Cas iyo sidoo kale islamarkaana ay si guud u saameyneyso nabadda iyo amniga caalamka, kana turjumayso iska indhatirid buuxda oo cad oo Israel ay ku sameyneyso sharciga caalamiga. Labo, cambaareyn adag oo ay u cambaareynayaan aqoonsigaasi, kaasi oo ah ku xadgudub weyn oo ka dhana mabaadi'da sharciga caalamiga iyo sidoo kale axdiga Qaramada Midoobey, kuwaasi oo si cad u ifaraya ilaalinta madax banaanida dowladaha iyo sidoo kale dhul wadaagooda, islamarkaana ka turjumaya siyaasado fidin ballaarin ah oo Israel leedahay. Saddex, taageero buuxda oo siinayaan madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo diidmo aan kala leexleexad lahayn oo ay u diidan yihiin tallaabo kasta oo wiiqaysa midnimada Soomaaliya, dhul wadaageeda ama madax banaanideeda oo ku aadan dhammaanba dhulkeeda. Afar, aqoonsiga qayb ka mida dal waxa uu abuurayaa tusaale halis ah, wuxuuna khatar gelinayaa nabadda iyo amniga caalamka, islamarkaana waxa uu xadgudub ku yahay ama ku xadgudbaya mabaadi'da aasaasiga ee sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobey. Shan, diidmo buuxda oo ay u diidan yihiin xiriir kasta oo suurtagal ah u dhexeeya tallaabadan iyo isku day kasta oo lagu doonayo in si qasab ah dadka Falastiin looga raro dhulkooda, taasi oo ah mabda ahaan ah gebi ahaanba ama kaasi oo si mabdi ahaanba gebi ahaanba loo diidan yahay nooc kasta oo ay ahaato, taasi oo dhalinaysa haatan tallaabooyin culus oo ka imaan kara dhinaca dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, dowladda Jamhuuriyadda Carabta ee Suuriya ayaa si kulula cambaaraysay kuna gacan sirta aqoonsiga dhex maray Israel iyo sidoo kale Somaliland, iyadoo mar kale xaqiijisay taageerada buuxda ee midnimada, madax banaanida iyo sidoo kale dhulnimada waa dhuleednimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya.
War-saxaafadeedka Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee iyo qurbo joogta Suuriya soo saarta oo ku taariikhaysan 27-ka Diseembar 2025 ayaa lagu sheegay in tallaabadani ay tahay xadgudub cad oo ka dhana sharciga caalamiga iyo axdiga Qaramada Midoobey, islamarkaana ay si toosa u dhaawacayso madax banaanida iyo midnimada qaran ee Soomaaliya. Bayaanka ayaa caddeeyay in tallaabooyinka noocani aysan lahayn wax sharciyad ah, islamarkaana aysan dhalin karin wax saameyn sharci ah, maadaama ay ku dhisan yihiin ku tumashada mabaadi'da aasaasiga ah ee xiriirka dowladaha iyo sidoo kale ixtiraamka xuduudaha caalamiga ee la aqoonsan yahay. Suuriya waxay sidoo kale ka digtay iskuday kasta oo lagu abuurayo hay'ado ama maamullo gooni-goosad ah ama lagu taageerayo mashruucyo kala qaybinaya, iyadoo ku tilmaantay arrintaasi mid halis weyn ku ah amniga iyo sidoo kale xasiloonida guud ee gobolka, islamarkaana leh cawaaqib siyaasadeed iyo amni oo khatar ku ah dalalka iyo sidoo kale shucuubta ku dhaqan Geeska Afrika. Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Suuriya ayaa mar kale carabka ku adkeysay mowqifkeeda aan isbedelin ee ah taageerada buuxda ee midnimada Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya iyo ixtiraamka madax banaanideeda, iyadoo si cad u diiday tallaabo kasta oo lagu doonayo in lagu wiiqo ama lagu kala jaro midnimada dhuleed ee dowladaha madaxa bannaan, sida markaasi lagu sheegay bayaanka ka soo baxay Jamhuuriyadda Carabta, islamarkaana ku aadanaa haatan waa Jamhuuriyadda Carabeed ee Syria, haatanna ku aadanaa tallaabooyinka ay qaadayso xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale dowladda Mareykanka, waa dowladda Israel, kuwaasi oo haatan siyaabo gaargaar ah arrintaasi uga falceliyey. Ugu dambeyntiina daawadayaal, haddii aanu eegno barnaamij wareedkeena qodobadiisa kale, Midowda Yurub ayaa Sabtidii dib u xaqiijiyey taageerada uu u hayo midnimada iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya kadib markii Israel aqoonsatay gobolka Somaliland inay tahay dal madax bannaan, sida lagu sheegay bayaan ka soo baxay. Qoraalka ka soo baxay waaxda arrimaha dibadda ee Midowda Yurub ayaa lagu sheegay in ixtiraamka midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka dhuleed ee Soomaaliya lagama maarmaan u yihiin nabadda iyo xasiloonida Geeska Afrika, iyaga oo tix raacaya dastuurka Soomaaliya iyo axdiga Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobey. Midowda Yurub ayaa sidoo kale dhiirigeliyey wadahadal micno leh oo dhex mara Somaliland iyo sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya si loo xalliyo khilaafaadka muddada dheer soo jiitamayay. Aqoonsiga Israel 26-kii Disembar oo noqday kii ugu horreeyey ee uu sameeyo dal xubinka ah Qaramada Midoobey ayaa dhaliyay cambaareyn adag oo degdeg ah uga timi Soomaaliya, taasi oo tallaabadaasi ku tilmaamtay sharci darro iyo waxba kama jiraan, waxayna wacad ku martay inay kula dagaalami doonto waddooyin diblomaasiyadeed iyo sidoo kale kuwa sharci ah. Falcelinta arrintan ayaa si degdeg ah ugu fida ururada gobolka iyo kuwa waa caasimadaha muhiimka ah ee Midowda Afrika, waxaana ay si cad aqoonsi kasta oo la siiyo Somaliland ay ugu tilmaameen ama u diideen, iyaga oo ka digay intan ay noqon karto raad cusub oo xasilooni darro gelin kara nidaamka xuduudaha qaaradda Afrika. Falcelinta Carabta iyo Khaliijka ayaa iyana noqotay mid adag. Sacuudi Carabiya iyo Qatar ayaa si xoogan u diiday go'aankii Israel, iyagoo ku biiray dhinacyada kale ee gobolka ee taageeray midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Bayaanka Midowda Afrika, Midowda Yurub ayaa ku soo aadaya xilli Soomaaliya isku diyaarinayso inay maqaam sare ku yeelato Golaha Ammaanka ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexeysa ee Qaramada Midoobay horraanta bisha Janaayo ee soo socota, marka ay la wareegto madaxtinimada wareegta ee Golaha Ammaanka muddo bil gudaheeda ah. Doorkan ayaa Muqdisho siinaya awood dhanka habraaca oo ay ku saameyn karto ama ku saameyn karto ajendayaasha iyo kulamada golaha, xilli muranka ee Somaliland uu u wareegayo masraxa caalamiga. Somaliland oo ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya sanadkii 1991-dii ama 91-kii, islamarkaana samaysatay hay'ado dowladeed iyo sidoo kale ciidamo u gaar ah, ayaa muddo dheer raadinaysay aqoonsi caalami ah, balse waxay ku jirtay xaalad hubanti la'aan dhanka diblomaasiyadda. Go'aanka Israel ayaa Hargeysa looga dabaaldegay inuu yahay guul weyn oo waddada u furi kara sharciyad ballaaran iyo sidoo kale maalgashi shisheeye, inkastoo iska caabinta gobolka ay weli tahay mid xoogan, islamarkaana sidoo kale haatan weji kale ay u soo furayso. Dowladda Soomaaliya ayaa tan iyo markii uu soo baxay warka sheegaya in si rasmi ah haatan loo aqoonsaday dowladda Somaliland, waxa ay bilowday halgan xoog leh iyo dagaal diblomaasiyadeed xarkaha goostay, kaasi oo ay ku xaqiijisay inay haatan si awooda ku hor istaagto dhammaanba iskudayga la doonayo in lagu aqoonsado Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kaarkiisa victimka ah xogtay, islamarkaana si toos ah haatan u xaqiijiyay Inaysan marnaba suurtagal ahayn in Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan kana tirsan wadamada caalamka. Arrintaasi ayaa haatan waxay muuqataa in ay si toosa ee isku bedeli karto saacadba saacadda ka dambeysa, islamarkaana sidoo kale xaaladda ay kasii dari karto, tii ay dheer tahay cabsida xooggan ee laga qabo haatan in tallaabooyin militari oo deg deg ah ay isku bedelaan wadamada caalamka tallaabooyinka ay qaadayaan. Guud ahaan dawdal barnaamij wareedkan halkaasi iyo nugeeda unuu soo bir, islamarkaana ka mid noqo saaxiibada nagu xidhan muuqaalka la garey sheergarow la sooda asxaabtada aragtaana qaybta faladan ureeb nabadgala oo nabaadina kulanta ammaanaha Allah.